Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii naga soo gaaray war dal iyo dibadda. Qodobada warka aad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed iyo midowda musharaxiinta oo kulmay. Warar kale aad daawanaysaan waxaa ka mid noqon doona kufsi laga soo sheegayo magaalooyinka qaar oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Al-Shabaab oo ku hanjabay inay dilayso guddoomiyaha gobolka Mudug kadib markii qaati ay ka istaageen. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay socodsiinta doorashada dalka Soomaaliya. Dad ku afduubnaa gobolka Hiiraan oo mudax farasho lagu sii daayey. Taliya Biixi oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cafisay dhalinyaro hubaysnaa oo la shaqaynayay Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay qabatay saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF ee dalka Itoobiya oo dagaal kula jirta dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Intaasi waxaa in qodobada warka ugu waaweyn ee page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga dooday go-aankii dhowaan xukuumaddu ay qaadatay ahaa qabashada doorasho aan loo dhammayn. Madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ayaa ku garab taagnaa ra-iisul wasaare Rooble ku dhawaaqista go-aanka oo si weyn uga xumaadeen dhinacyada kale ee weli dood ka qaba doorashada dalka. Kulankan ayaa waxaa si qoto dheer looga dooday arrimaha doorashada iyo kulankii xukuumadda. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii dambe qaatay doorka dhexdhexaadnimada ee dhinacyada maqan iyo xukuumadda oo si loo qabto doorasho wada jir ah oo la wada ogol yahay. Tallaabadan ayaa u muuqata mid meesha ka saareysa ku dhawaaqistii ra-iisul wasaare Roble ee ahayd in doorashada la guda geli doono iyadoo aysan jirin cid loo joojinayo. Dhinaca kaleeto, madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ayaa ka dalbaday midowda musharaxiinta in dhankooda ay soo gudbiyaan xubnaha ku jira guddiga doorashada oo daroonka ay ka qabaan si isbeddel loogu sameeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay ka hadlay dhankiisana waxa uu sheegay in la qabto doorasho hal dhinac ah, isaga oo dalbaday in kulan la isugu yimaado. Saraakiisha amniga ee magaalada waqooyiga ku taala ee Makale ayaa walaac waxay ka muujiyeen amni darrada ka jirta magaalada, iyadoo mid ka mid ah saraakiishan uu sheegay in dumar lagu kufsaday toddobaadkan magaalada, xilli magaalada ay gacanta ugu jirto ciidamada federaalka Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan ku guul daraysatay dagaalkii ay la gashay xisbiga gobolka Tigree kadib markii ay qabsatay Makale iyo xarun u ahayd oo ayna ku nool yihiin nus milyan qof. Inkastoo dowladdu ay tiraahdo waxaynu soo celinaynaa sharcigii kala dambeynta, haddana dhinaca kaleeto hay-adaha gargaarka iyo dadka deegaanka iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan xasilooni darrada ka jirta magaalada. Kulanka Jimcihii ka dhacay magaalada Makela ayaa loogu sii daayay TV-ga dowladda Itoobiya ee ETV, waxaana kasoo muuqday nin ku labisan dareeska ciidamada militariga Itoobiya, kaasi oo ka hadlaya xadgudubyada soo noqnoqday ee lagula kacaya haweenka. Waxa aynu ka caraysannahay shalay maxaa haween lagu kufsaday magaalada, waa wax laga naxo oo aan loo dulqaadan karin, ayuu hadalkiisii raaciyey. Lama sheegin cidda kufsanaysa haweenka magaalada Makale, hase ahaatee carada ugu weyneed ee ka dhalatay arrintani oo ay ka dhaadhacaynin xilli magaalada ay la wareegtay dowladda ayaa dadku aada u hadalhayaan. Dowladda ayaa iyada arrintani jawaab toosa kama aysan bixin, balse marar badan oo ay sheegtay in hay-adaha amniga iyo xasiloonida ay kala shaqeynayaan hay-adaha nabad sugidda ee gobolka. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Cali Dheere ayaa cod laga soo duubay ku amray in la dilo guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Yare, kadib markii dhowaan uu dalbaday in la iska dhiciyo Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin dagaalka guddoomiya Sanyare ku haya Al-Shabaab, kadib markii dhowaan uu sheegay in culimaa udiinka Gaalkacyo looga baahan yahay In shacabka ay ka wacyigeliyaan khatarta Al-Shabaab, isagoo amray in guddoomiyaha la dilo. Waxa uu sheegay in uusan weli arkin shakhsi sidaasi ugu adag dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, uuna doonayo in masaajida uu ka bilaabo ololo ka dhan ah Al-Shabaab oo dagaal kula jirta Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare uu caddeeyey in culimmada Gaalkacyo ay ka gaabiyeen ka hadalka ah dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Balaal Cismaan ayaa ku baaqay in xafiiska wasaaradda ee caasimadda Muqdisho iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, Mudane James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga wadaagga iyo kordhinta kaalmooyinka waxtarka iyo midda bini'aadantinimo iyo horumarinta, iyadoo taageerada barnaamijka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan doorashada iyo barnaamijyada madaxtinimada lagu qabto waqtigii loo qoondeeyey. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa caddeeyey in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya hirgelinayso qorsho dubahabeyn ku qotonta amniga, cadaaladda iyo weliba dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed si loo daboolo baahiyaha iyo weliba himilooyinka shacabka, isagoo dah ka qaaday in dowladda la tashiyo oo la yeelashtay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo daneeyaasha kale, taasi oo horumarka dhinaca siyaasadda gudaha. Wasiiru dowlaha ayaa xusay in ay muhiim tahay in la tixgeliyo muddoxileedka dastuurka uu qeexayo si hore loogu socdo loogana fogaado waqti lumis, qas iyo weliba qalaas abuur iyo weliba is-hortaagidda horumarka Soomaaliya ay ka sameynayso dhinaca nabadgelyada iyo barwaaqada. Dadkan oo tiro ahaan gaaraya ilaa shan ruux oo dhowaan laga afduubtay deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii lagala degay gaari ay saarnaayeen oo ka yimid degmada Gurceel kuna wajahnaa magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyada hubeysan ayaa la sheegay in sababo la xiriira aanooyin qabiil dadkaasi ay u afduubeen kadib dilal ka dhacay wadada xiriirsa degmooyinka Gurceel iyo Matabaan, hase yeeshee ugu dambeyn maanta dadkaasi la sii daayey. Odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay dalbadeen lacag diya ah oo dad horey looga dilay, taasi oo dhan $40,000 oo madax furasho ah. Markii ay bixiyeen sidaasi lagu sii daayey shanta qof oo afduubka loo haystay. Odayaasha warbaahinta la hadlay Gurceel waxa ay sheegeen in wadahadalla ay la galeen maleeshiyaadka dadka haystay u suurta gashay in lacagtaasi ay ku wareejiyaan, waxaana shanta qof gaari ay wateen ay gaareen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo markii hore u socdeen. Ka hor intay dadkan aan la afduuban duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa jiray in siyaabo kala duwan darawadalada loogu dilo inta u dhexaysa degmada Gurceel iyo gobolka Galgaduud iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo maalmahan booqasho ku jooga deegaano ka tirsan gobolka Gedo, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafisay rag hubeysan, sida uu sheegay la shaqeynaya dowladda Kenya. Taliyaha oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Badaxaawe ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay in wiilashooda dib ay uga soo celiyaan degmada Baladxaawe, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay cafisay. Annaga oo wakiil ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaynu caddaynaynaa inaynu cafinay dhalinyarada hubeysan ee la shaqeynaya Al-Shabaab. Haddii ay doonayaan in dib ay ugu soo laabtaan Beled Xaawo, mushahaar xitaa waynu u qoraynaa ee dalkooda iyo dadkooda ha la shaqeeyeen, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Waxa uu hadalka intaasi uu ku daray in dowladda Soomaaliya aysan dooneynin dagaal, dowladda Kenya aysan dagaal kula jirin. Waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin in dhalinyarada hubeysan ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo lasoo celiyo. Inta u dhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa waxaa ku sugan ciidamo hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana dowladda Soomaaliya kol hore ay sheegtay in dowladda Kenya ay soo hubeynaysa maleeshiyaad si ay ugu khalkhalgeliso amniga gobolka Gedo. Halkaad warkaasi la socotaanna waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Dowladda Itoobiya tan iyo markii ay soo afjartay dagaalka gobolka waqooyi ay kula gashay xoogaga Tigreega ayaa waxay ku raajoogtay sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd saraakiil sarsare oo TPLF oo ku lug lahaa qallaasaha dalkaasi. Madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya, Big General Tasfiye, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalkani ay sameeyeen ciidamada lagu qabtay xubno dhowr oo muhiim u ahaa TPLF, waxaana ka mid ah dadka la qabtay madaxweynihii hore ee Tigrey Abay Woldu, Doctor Abraham Takese iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka hore. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay guul weyn ay ka gaartay soo afjaridda dagaalkani, wixii hadda ka dambeeyana ay sii socon doonaan howlgallada lagu soo qabanayo saraakiisha xukunkaasi markaasi ku sugnaa. Dadka ay dowladda Etoobiya sheegtay inay gacanta ku dhigtay ayaa sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Jalo Trava oo ahaa madaxii xafiiska madaxweynaha amniga ee deegaanada Tigree. Magaalada Makala oo xarun u ah gobolka ayay dhowaan ciidamadu la wareegeen, hase yeeshee waxaa jira halka xaalado iyo duruufo dhinaca nolosha ay soo food saartay dadkii rayidka ee halkaasi ku sugnaa. Guudaantaasan kusoo afjaraya wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibadad kala socoteen Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtiina kale si ay uga mid noqdaan saaxiibada ku taxan wararka aynu halkan soo gelino. Aad mahadsantiin dhammaantiin.